Baddan xuntaaye waa i wereerisay madaxayba iga gashabe.
Maana diidina waa
Dhalinyarta deegaanku keliya ha ka hadlaan arrintaas.
Deegaanka ka hadla walaalayaal, saas usoo kala horeysaan aan isku xushmayno, qof kasta hala siiyo. Adna Oromoy waxaa daysa ma lahana, waa lagu diiday waxaas.
War idhaafi ma raba badhan Badhan madax xanuuna ka qaaday aniga dhan bay xanuujisayba.
Xoolo nin bay ahaayeen ka soco. Hadla.
Cudur baa igu dhacay hadda, xataa walaa sakaraa baan waa hadli kar lahay. Deegaankaa ka hadalna, deegaanka ka wada hadla.
Bal maanta maxaa kacsan? Iga dabagee, maanta maxaa ka haysaa meesha? Badayda waa daysa, waa ii sheegtay.
Maanta xaggaa iyo soo Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed baa ka hadlaynaa xaaladeeda. Jeraaro ma baxay mise
Dhegeyso waa saamaysaa, waxba dhegeysan kartaa biya dhegeysta.
Maxaa noo qabanaysaa?
Jeraar soo noqo.
Waxbaa ninka weydiinaya afkaana qabanay aamu.
Qof kasta ha hadlo.
Okay, waxaa meesha ka jira caawa badeydii maadaama uu daayay waa u hambalyanaya, anna waa isku hambalyanaya.
Walaal inaa la wada hadlaan rabnaa walaal, inaa qof walba waqtigiisa uu helaa rabnaa walaal.
Bal ii sheeg, muxuu meesha ku hayaa caawa?
Walaal, toobi kalaa ka hadlaynaa. Toobi kalaa ka hadlaynaa.
Maantana wuxuu leeyahay Jigjigaa la qarxinaya. Ninkan war ma haayo, iska dhegeyso walaal, iska dhegeyso, ku socda.
Ya. Jerarow, siyaasadda Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed iyo xiisada dhex taagan aan ka wada hadalno.
Garaadow ku soco saaxib.
Ciyaalkan baddooda naga dhaaf. Kuwana kuwa bad ilaashanaya iyo bad difaacan karana meehe, kamana hadli karne.
Horta sidaan ognahay Mustafa waa ninkan meesha ku haya Abiy Axmed. Abiy Axmed hadduu Mustafa bedelo, isagunbaa horta isu qoolay, waayo mar kasta uu xanaaqo, horta waa iska ciyaal Abiy Axmed mugsoonta, mar kasta uu xanaaqo xagga naagta intuu Mustafa kasoo maray uu yidhaha ninkan deji. Marka horta ragga ninkan waaniya Mustafa waa nin khabiira, waa nin mataqaanaa soo jeeda, waa nin nolosha fahansan, dadka fahansan, wax badan nin xeeriya weeye oo sharaf iyo mataqaanaa akhlaaq leh. Marka ninkan hadduu Mustafa madaxa ka jaro, uu keeno dhaandhaan kale oo nooc kale ah, walla wuu ka shallayn kowdhi wayna la rogman. Laakiin markaynu siyaasadda runta ka hadalno ee gobolka ka jirta, waxa weeye waxyaabuhu hadda sheegaya 7-7 waa suurtagal oo waxa weye wax suurooba wey, laakiin Ethiopia inay macnaha wax kale hadday jiraan, Mustafa wax kale loogu soo marmarsoodo, wax kalaa bilaamanayo, waxaan wax kala waxbaa isdabagedinaya. Marka uma malaynayo inuu rabo Abiy Axmed. Waa nin farsamo xun, of course waan isku raacsannahay inuu dab isku shidiyo, isagu isqaribi cidi iskuma hayso. Laakiin waxaa kaloo ka hadlayna waxa weeye dhaqaalihii iyo gaajadii iyo waxyaabo badan baa Ethiopia the next few months horta ku soo socda. Marka Abiy horta wax uu tagay anusaan anu aaminsanahay because of IMF lacagtu ku qaatay, dhibaatooyinka xagga dhaqaaluhu geystay, wixii kale iman lahaa baan sugaynaa mooye. Tan Abiyiyada iska ilow. Oramadu waxa weye waqtigeedu way qaadatay, quickna way ku qaadatay, but we'll see what comes next. Saan anu aaminsanahay.
Sax waayo, qof kale ha qaato hadduu qof fikir ku darsanaya hadduu jiro oo deegaanka iyo Etoobiya keliya ka hadli kara.
Dadka cusubaa soo dhaweynaynaa. Qofkaan hadlay 7-7 ku soco walaal.
Sabab ku soco adigana wixii akhbaar adayso.
7-7.
Maasidana hoos jooga
Dhalinyarada hoos dhalinyarada hoos, haa maya, dhalinyarada hoos joogto dowlad deegaanka soo qabo, ma kuwaasaa la rabaa inay ka hadlaane.
Annagaa ku dhalanay meesha, iska daa walaal, waa la joogaya.
Hadal waaya hadalka waan kuu sheegay.
Hadal walaal, hadalkaaga wado.
Nuxurkii dhan aan kuu sheegay.
Anaa degaya, waxba kalama socdo arrinka.
Okay, mask noo bilow.
Waxa weeyaan seven Ethiopia gang, horta aad baan ii salaamayaa. Marka Ethiopia imisay u ogoshahay, imise leedahay waan ku siin uu Mustafana ka diidan yahay?
Etoobiya waxay ogoshahay shan iyo toban bay tiri, 15%.
Horta iga dabagee.
Mustafana wuxuu yidhi 60% wax ka yar ma rabo.
Oo kaalay heshiiskii waagii 6 sano ama 7 5 sano miyuu ahaa la galay maa la buriyey?
Waxaas dhan waa waa
Okay.
War maad hadashaan mareerihii badda meesha isugu yimid.
50 ayaa qaadanaya, 50% ayaa qaadanaya markaa.
War eeg eeg maya maya War maya, fiiri, eeg, maya, annagaa fahansanay.
No, bad ma aha dee, eeg, waxaa la rabaa inaa wixii la fahmo.
Horta Etoobiya gaangi maaragtay, horta ninka Oromada maaragtay marba meeshu doono naga xidhayaa moogta. Anugu waxaan rabaa isaga ninkii baadi jiray meel kasta ku xoogi jiraan hay moogta. Markaasaa hadalka ma aamusayo, ma xamilayo. Xalay baad ogeydeen laamigu qaaqdaasu hayaa moogta. Waxbaa saaxib Shidaalka dadka iskale iskale shidaalka eeg eeg Aamus.
Gaango Mozaakii soo saar. Mozaakii soo saar dadkan reer Xamarka waxa ma ka yaqaanaan dowlad deegaanka. Dhalinyarada dowlad deegaanka soo saar ama full Monitor si aniga.
War dhegeyso. War Eeg, shidaalka shidaalka dad bar aamus walaalkay, aad mudgal.
Walaal, annaga garaacayna wax yar sug, dadkun baa siinaynaa.
Shidaalka dad baa le, dad wadankana dad baa ku beeran. Shidaalka 65% maalin 95% waa in la siiyo Ogaadeeniya, dadka Soomaali Galbeed. Magaca hadaad nacaysaan, magaca Ogaadeeniya diida ama yeela. Gaal baa bixiyey, anuma bixin, anigoo shaksiya ayaa aamus hadaad aamus horta horta.
Walaal, annaga garaacayna wax yar sug, dad dadkun baa siin.
Gaal ka hor buu jiray niyo, gaal ka hor buu jiray, laakiin dhulkaa loogu magac daro Ogaadeenaya.
Haya, bal horta aamusa. Anigu waxaan ku yidhi Ogaadeeniya gaal baa bixiyey, anigoo weliba Ogaadeen ahayn baan idin leeyahay Ogaadeeniya diida ama yeela. Ogaadeeniya dad waa gobolka wadanka wey Ogaadeeniya, ma garatay? Haddaad diidaysid iyo laakiin ninkan Itoobiyaanka Oromada ah, Etoobiya gaanka muxuu isagoo ka hadlayaa? Annaga haddaan iminka Etoobiyaan xun oo qurana de annaga annaga
Mozart Mozarkow hadalaa kaa dambeeyey waxaa waayay ciidamo Etoobiyaan ah. Waxaa ika sug sug.
Warta hadalka waa fiiri war ka horta War adu raaxa.
Waayo dadka deegaankaan u sheegay dadka deegaankaan u sheegaya.
War fiiri, dhegeyso.
War adu raaxa baa tahay bal horta aamus.
War mustawaraa Cilmi Boodhariyow, waxaa la sheegayaa Jigjiga in qarax weyn uu ka dhici rabo, qaraxaasoo la dhihi doono Arsenaashii ka cadhootay qadiyadda badda ayaa waxay geysatay weerar deegaanka, ma garatay? Iyo Etoobiya.
Ma deegaanka ma aha, waxaan ka geysanaynaa Oromada iyo Addis Ababa ka geysanaynaa.
Waar Etoobiya laftirkeeda qaraxan diyaarinaysaa la sheegaya.
Laakiin de adigaa
Caqligaagu markaas marka maskaxda wax kala miyaa mise wax macquula miyaa?
aan diyaarinay anagu
Nin xog badan og waaye, bal hala dhegeysto.
Wax dhici kara miyaa? Maxaa ka jira? Etoobiya, ciidamadii Etoobiya ayaa waxay diyaarinayaan inay minooyin ku aasaan ay ku qarxiyaan Etoobiya, kadibna la dhaho Arsenaal baana qarxisay.
Horta
Haddaba bas anigaa la yidhi anaa u jawaabaya walaal.
Ethiopia gang oo nimankan isdifaac un bay ku jiraan.
Marka taas waxaas wax macquula miyaa?
Hadalka dhamaysto, fiiri.
Haa, dhamayso adiga.
Reexa marko hal mar su'aal hal mar ikaadiya.
War horta dhege horta wax yar horta
Fiiri no.
Waa bal horta ninka iga aamusiyaan dhamaysto, eeg.
Waraa Show ku xidhniyo dadkan isma fahmayne, show ku xidh
Eeg annagu
Waad kala duwan tihiin dhammaantiin, waa wada
saaxib.
Hadalka iga aamusiya ninka reexamarka.
waalwaalan
Annagu eeg, annagu waxa kaa eeg, fiiri, Etoobiya wixii gaadhi lahaa anaa difaacaya.
Haa, waa waalanahay noogu xidh show, showga noogu xidh 3 minute, qof kasta hadlo, waa isku wareernay.
Neo Neo gangow dadkan qaarkood oonan fahmaynin maxaa noogu soo saaraysaa qadiidan?
Ma ka baxaa dee?
Horta sug, xagee ka soo kala jeedaan?
War waxaan Muqdisho meelahaasay ka soo jeedaan, ma fahmayaan qadiyadda maanta laga hadlayo. Dad adiga askar oo sirdoon oo dhar cadaan aniga afkooda ka soo hadlay in qarxayo ku aasayaan Jijigo iyo gobollada kaleeto. Dhegeyso. Ma
Walaal, inaan ka jawaab inaan
Horta
waxba ma ka
ka jawaabnaan
Jigjiga Jigjiga
taqaanin dee Jijigo
rabnaa, ma heli karnaa?
Jigjiga de fiiri, eeg Jigjiga fiiri.
maxaa ka taqaanaa?
Ku soco Cilmi Boodhar, ku soco saaxib.
War Jigjiga waa dad Soomaaliyeed, anigu Oromada iyo Etoobiyaankaan laynayaa oo aan qarxinaya, ka war.
Ethiopia war dadku wax ma fahmayaan war Ethiopia ba soo diyaarinaysa lagu yidhi. Ethiopia idil baa ku xanibaysa Soomaalida Kililka Shanaad ku xanibaysa xanibaad soo ma garanaysa.
Haye walaal, aan u jawaaba, anaa fahmee ninka, anaa fahmay, anaa jawaab fiican siinaya. Eeg, horta anaa ku dhashay dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, waa dadkaygii, waa walaalahaygii, anigaa jecel.
Horta ma awoodaa?
Hal War waxa suga deeniyo suga bal aan u jawaabe, aan u jawaabe.
Horta ma awoodaa? Ma awoodaa? Horta ma awoodaa?
Oo seebay u awoodin waa Ethiopia weeyaan wax ku dhex taalmay jigadu yahay. Seebay u awoodin walaal.
Qofka jawaabay ha loo daayay dee, saan caqli maahe, dad waaweyn baanu nahay.
Waryaada ismaamula, waxya ismaamula waa dhiniis, aniga waxyar ismaamulaya.
Eeg, ninkan wuxuu dhahay ciidanka federaalka annagaa ismaamulayna. Hadda waa isfahanay, annagaa ismaamulayna. Qof walba way soo gaadhaysaa, qof walba uu hadlay, aan is ixtiraamno, aan is dhegaysano.
Aqligiina fiiriya
Eeg, wuxuu dhahay federaalka laga soo diyaarinaya bambadaas oo ma aha. Haddii dadkaas ummadayadaas haddii wax dhibaato yar oo ka timid federaalka xaggeeda hadday soo gaadho, bambaad ka hadlaysa ayna kugu caddaatay dembigaasi, horta taa ogow, libaax kaasii jeeda isku soo jeedisay. Dadkan adiga ma maamuli doontid because adiguba isma maamushid. Addis Ababa kaliya aad ka dhalisaa, aad ka talisaa. Dadkan waa dadku respect garaynaya dowladahaagii hore wax ka yaqaanaan, waa dad nabadda jecel, waa dad wax og. Ba maalinka adi lagugu ogaado inaad bamba, wait, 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 ha hadlayn, suug waryaa.